Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladaha ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Hadday duhur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ruqiya bintu Cabduqaadir, Safiyo, aan hadda intaasaan u jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nashaa degan, haba soo dhawow. Aweys, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali Warsame, Safiyo Warsame, Cabdi Fardowso, Mahad Alle, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kiin Maxamuud, soo dhawow dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aweys, soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenna arrimihii sadaqada ayaan uga hadli rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Lacagihii dambe oo isoo gaaray, hadduu Ilaah yidhahdo, oo dadka masaakiinta u aruurinayay ee baahida u dhimanaya ee magaalada Muqdisho. Wax badanaa noo kala dambeeyey. Dad badan waa isoo waceen, lacagay ballan qaadeen, ilaa hadda ma kaayo. Kuwa way ballan qaadeen oo shalay ay qaar ka mid ah ay ahaayeen, ilaa haddana weli kama hayo. Waxaan rabaa, waa mahadsan tahay Maxamed, 90kii doorasho yiri bisinka. Waa mahadsan tahay Xaaji Muuse, waa mahadsan tahay, waa ku hambalyana adigana. Waxaan codsanayaa marka inaan fiidooga sheergaraysiin. Galmudug wixii maanta ka dhacay anigu faraan ka qaaday, anigu faraan ka qaaday, sababtoo ah waan arkay qaabka waxay dhaceen doorashooyinka, waa arkay qaabka. Ilaahay dadka Galmudug degan Ilaahay hooga dhigo wax qeyr qaba, Ilaahay hooga dhigo kuwa samata bixiya, Ilaahay hooga dhigo kitaabkii ku dhaarteen in kuwa garta Allah hooga dhigo. Anigu halkaas markay maraso xaaladdu faraan ka qaaday, xaaladdu markay halkaas maraso farahan ka qaaday, sababtoo ah waxaan arkaynay doorasho meeshii lagu qabtaan arkaynay, hoolka lagu qabtaan arkaynay, kuraasta lagu fadhiyaan arkaynay, luuqa las gashtaan arkaynay, doorasho guddoomiye loo kala sabcinayo aan arkaynay, ku-xigeenkii waan arkaynay, kusii xigeenkii waan arkaynay, kusii xigeenkii waan arkaynay. Marka Ilaahay waxaan dhiraana ma naqaan. Dadka Galmudug aan u duceynanaa bis in Ilaahay dhibaatada uu ka saaro, Ilaahayna kuwa xilalka loo dhiibay gartana Allah ka dhigo. Anigu laakiin ma qabo, anigu ma qabo Galmudug 4 sano oo dambe oo dhibaataa iyo horumar la-aan iyo Dhuusamareeb la iska fadhinayo inay tahay ayaan aaminsanahay. Maxaa yeelay wax walbaad aragto dastuurka madaxweyne lama fiiriyo. Madaxweyne wuxuu yahay alaad Maxamed Cabdullahi Farmaajo la geeyey madaxweynaha ka noqda doro lama fiiriyo. Waxaa la fiiriyaa dastuurka iyo xildhibaanada dalka. Waxaa la rabaa xildhibaanadu inay wiig walba ama big walba fadhiisan karaan, ka doodi karaan howlgalka ciidanka, ka doodi karaan dhaqaalaha dalka, ka doodi karaan in dalka hay'ada la keeni karo, ay yihiin niman dalka wuxuu tiraya, aan lahayn niman remote control lagu wado. Marka anigu xaaladdu markii halkaas maraso, filim badanaa iiga baxay, wax badanaa iiga baxay, farahan ka qaad. Maxaa yeelay wax laga qaban kara ma jirto, wax laga qaban kara ma jirto. Dadka reer Galmudug inaan u duceyna maahe, wax laga qaban kara ma jirto, sababtoo afar dambe oo mugdiya, 4 sano oo dambe oo lagooyaa, xildhibaano lagu leeyahay boqolkiiba waa aqoonyaan, waxba aanan ka jirin, dhagahana lakaga sheegayo, wax naloo sheegayo keliya bes. Waxa meesha ka dhacay waad aragteen, dadka la doortay waad aragteen. Anigu Ismaaciil ahaan dalka dadkaas waa u duceynaya, deegaankaas waa u duceynaya. Ilaahay dhibaatada ha ka saaro, Ilaahay Al-Shabaabka deegaanadooda haysta ha ka saaro, dhibaatada dadka Galmudug haystana Allah ha ka qaado. Anigu shacabkaas Galmudug waa u duceynaya. Kuwaana waxaan leeyahay kitaabkaa ku dhaarteen Allah ina qabadsiiyo, kitaabkaad ku dhaarateen Allah ina qabadsiiyo, oo gurigiinii iyo reerkiinii iyo meeshaad degantiin Allah ina ku gubo haddaad dadka masaakiinta ee deegaankaas joog aqiyaantiin. Wax kalaan dhihi kara ma jirto, sababtoo ah waxaan arkin. Waxaa la rabaa Xildhibaano deegaanadooda 24 u qaylin. Waryaa kuwa Hirshabelle 24-ka saac madaxweynihii mooshin ka keenaan, madaxweyne ku-xigeenka mooshin ka keenaan, guddoomiyihii baa mooshin ka keenaan. 24-ka saac waxay u qaylinayaan waa dadkooda iyo deegaankooda. Weli Hirshabelle xildhibaano Muqdisho shaaq hoteelo wareegay ma arkaysa. Xildhibaan Puntland oo intuu Puntland kasoo tago Muqdisho wareegay ma arkaysa. Kuweena waxay rabaan iyaga inay Muqdisho intay yimaadaan hoteelada Muqdisho iska joogaan. Ama Dhuusamareeba yaqaanaan, Macdaada yaqaanaan, Maceelbuura yaqaanaan, Magaalkacyo yaqaanaan, ma yaqaanaan ciyaalkan xunkaa meelahan laga soo arooriyey. Waxaan rabaa marka intaas waa dadkan talada siinayo. Hadduu Ilaah yidhaahdo reer Galmudugna waxaan leeyahay Allah ini badbaadiyo, Allah ini badbaadiyo. Xaaladdu ma fiicina, Allah ini badbaadiyo. Anigu waxaa ii muuqata xildhibaan raba inuu Hotel Saxafi ama Hotel SYL raba inuu ku sheexo, uu ku sheekaysto. Anigu xildhibaanaan ahay Galmuduga, madaxweynaha hadduu arko la kulmi karo, gudoomiyaha baarlamaanka sawir la geli karo ayaa ii muuqda. Laakiin iima muuqda xildhibaan Galmudug inuu joogayo, raba inuu ka shaqaysanayo, guri ka gadanayo, ka shaqaynayo, ma jirto. Nimankan qaar kamid ah xaasiskooda Muqdisho u joogaan, gobollada maba deganan. Wixii ay doorteen waad arkaysa, qaabka wax loo dooranaya waad arkaysa, hoolka lagu fadhiyana waad arkaysa. Meel walba ka xumaa, protocolka ka xumaa, soo dhaweynta ka xumaa, qaab kale ka xumaa, wax walba. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda meel walba dunida daclada ka joogtiin. Dalkan waa rutiis. Dowladda Soomaaliya meesha keliya ay ka fiican tahay waa militariga Soomaaliya. Maanta niman shaqaynaya oo dagaalamaya ee ordaya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya bis. Booliis socda xaggee ku arag? Nabad sugid socda xaggee ku arag? Ma jirto. Wasiir socda xaggee ku arag? Xildhibaan socda male xaggee ku arag? Beri baarlamaankii shalay Soomaaliya kooram la-aan ayuu u buxsan waayey. Markaasaa la tirsadaa, waxaa la yidhi waxaa yimid meesha waxaa yimid 140 xildhibaan, 90 xildhibaana joogta. Meesha waxa ka jira iyo waxa ka socda adduunka Soomaaliya sharci kama jiro. Adduunka sharciga ka jira. Xildhibaanada Ingiriiska, kuwa South Africa, kuwa Nigeria, kuwa Columbus, kuwa Cameroon, kuwa Brazil, kulli sharciga leeyihin. Kooromka dadkii ka soo daaha ama dhibaato kooram la-aan u imaan waayo, sharcigaa ka jira. Guddoomiyaha sharcigu leeyahy, madaxweynaha sharcigu leeyahy, ra-iisul wasaaraha sharcigu leeyahy. Soomaaliya wax sharci lama jiro. Awood walba nin walba jeebka ku wataa. Waa lagu doorto, wax arta ku samayso, lacagtaada adaa iskale. Wax arta ku dhamo, guryaha arta ku gado, Dubay guri ka gado, South Africa guri ka gado, meesha arta guri ka gado. Meeshaan Ilaahay subxaana qaadir dadkaana badbaadi. Ilaahay subxaana qaadir ayaa waa qafuur raxiim waana shidiid ciqaab, isagaa og Galmudug meesha u socotay. Allah badbaadiyo. Anigu wax kalaan dhihi kara male. Qof walba oo i daawanayna waxaan leeyahay videogaa share garee, lana wadaag asxaabtaada. Asxaabay, waxaan rabaa dadka i daawanayay, hadday daawanayaan waa ii sheegi karaan. Cabdalla waa kaaga mahad celinaya, dhammaantii waan kaga mahad celinaya. Sacdiyo waan kaga mahad celinaya, waa mahadsantahay, thank you. Maxaa la yidhi? Nin dooran dooran maxaa loo yidhi? Dadkiisana loo dambaajiyey. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa shalay lacag waxaa noo kala dambeysay 700 iyo 755. 755. Shalay lacag saasaa noo kala dambeeyey, soo ma? Cabdifitaax Warsame waa kaa qaaday, dhammaantiin waa kaa qaaday, waa mahadsan, thank you. Videoga share garee please. Waa arrintii sadaqada shalay lacag $755. Mar labaad ku celiye. Shalay dadkii daawanaya daawanaya, Ubax iyo way daawanayeen, dad badanaa ay daawanaya, Kiin iyo way daawanayeen, dadkii lacagaha soo diray kamid ahay. Shalay waxaa inii sheegay $755 in ay isoo gaartay. Lacagihii aan aruuriyo dhan oo hore, kuwii hore iyo kuwii hadda laysoo diray iyo kuwii daraad laysoo diray, kulli markaa isku celceliyo 755. Xoolaha dadka masaakiinta ah waa kuwa lagu dhinto, waa kuwa lagu gubto. Waan iska ilaaliya, badanaa waa iska ilaaliya, 100% waan ilaaliyaa. Remanian siyaa, dadkaan xasuusiyaa, Facebookeygan ku noqdaa, wax walbaan sameeyaa, dadaan qoraal u diraa sidaan lacagtaas u ilmaamin. Waa kuu jooga Cabdifataax, waa kuu joogay. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya waxaan ka codsanaya videogaa share gareeya please. Waxaan hayaa hadda lacag $905, $905. Gadaashiin waxay soo gaartay $150.
Gadaashiin intaas ay soo gaartay. Laba wiil, wiil Ismaaciil la yidhaahdo iyo wiil Maxamed la yidhaahdo, ayaa ii soo diray 150-kaas dollar. Waana dadkii hore u ballan qaaday oo lacagahan gabdhihii shalay keenaya ka horreeyey. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, meel walba aad joogtid, waxaan codsanayaa lacag $905 ayaan u hayaa dadkaas masaakiinta ee Muqdisho ku dhimanaya ee kaamamka ah. Dadku talooyin badan ay soo jeedinayaan. Waxaa la yidhi lacagtu hadday badato taladuna way badanaysaa, lacagtu hadday badato taladuna way badanaysaa. Waa soo dhaweynaya qof walba oo talo nagu soo kordhiya, waa soo dhaweynayna. Waxaan rabaa marka qof walba inaa idhahdo hadday $5 haysato, haddaad $2 haysato, haddaad $15 haysato, haddii $10 aad haysato, haddaad $50 haysato, haddaad 200 haysato, lambarkaas meesha ku qoran ku soo dir si dadka magaalada Muqdisho ee baahan loo gaarsiiyo. Waxaa waaye leef walba aan galno, qaylo walba aan dirno, ilow aan $50 helno, ilow $50 aan helno. Isku celcelis, gabar 10 soo dirta, mid shan soo dira, $50 aan helno. Waa inaan wax faa'iidnaa. Dadku waxay leeyihiin niyo guddoomiye waa in kaam dadka loo dhisaa, lacagahaas haddii la siiyana waxba u tari maayo. Marka waxaan rajaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo inaan meeshii tago oo meel yaroo kaamo dadka laga quudiya u samayno, mar walbana aan usoo qeylo dirno. Haddii dadku raashinkay ka go-aan inaan soo sheegno, laakiin marka hore in loo geeyo cambuulo iyo galley iyo bariis iyo loo geeyo oo dadkaas 24-ka saac meesha wax loogu kariyo, subaxdii wax karsadaan, galabtiina wax karsadaan, hadduu Ilah yidhahdo, si uu qof walba intuu u yimaado. Marka aan dad kalena meesha u imaan oo dadka kaamilada keliya la tiriyo, loona sheego, la yidhahdo dadkaana iskale, wixii kaloo dheeriya dibaa laga caawinaya iyakana. In marka dadkaan leeyahay baahiya ku dhimanayaan oo kaam ku dhex jira, in marka kaam loo sameeyo oo dadkaasi la caawiyo. Qadar waa ku salaamay, walaasha macanta waa ku salaamay. Lacagtiina waa isweynay, inaan kuu sheegay aad $50kaaga waa hela, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa qof walbo daawanaya, please, inaad videoga share garayso. Comedigan tirada badan joojiye, videoga share gareeye si aan u helno $5. Micnaa haddaad share garayso $5 helaya, waan aaminsanahay. Maxaa yeelay waxaa kugu jira ugu yaraan qofka ugu yar $300, 300, 300 oo qofooda ugu jira, 300 oo qofooda qofka ugu yar ee Facebook isticmaalaya ugu jira. Marka haddii laba qofoodaan ka helo cilmi laba laba dollar soo tuuraan, ajirkaas waxaa ku leedahay. Videoga share garee, wax yaraan ku jirayaa intaas inaan inii sheego. Lacagta hadda aan hayo mar walba waan xasuusinayaa dadka, waa $905. Shalay waxay ahayd lacagtaan hayay $755. $150 ugu daray, $805. Insha Allah lacagtu way soconaysaa, way badanaysaa. In meel lagu dhiso kaama, la keeno dugsiyaal waaweyn. Adig easy kula tag daday hadda la badanta, ani meela badnaa ilahan ku dhaarta $100 ay lamid tahay, sababtoo ah dadka meeshaas degan daday anfacdo $10,000 xataa maaha. Kaam waa dad badan oo tiro badanaa degan. In nidaam loo sameeyo, in nidaam loo sameeyo oo gud odayaasha meeshaas degan lasoo aruuriyo oo qof walba laga keeno oo la yidhaha dadkan meeshaan degan ayaa iskale raashinkan, cid dambe oo gadaalka imaanayso la siinaya ma jirto, raashinka dadkaasaa iskale. In waktiga ay ku go-ayaan la fiiriyo, 3 bilood, 4 bilood, 2 bilood raashinkaas intay ku cuni karaan. Digsiyaal waaweyn loo keeno, loogu kariyo cambulada, bariis cambulo loogu kariyo, soor loogu kariyo, mar bariis loo kariyo. Waxa waaye intaasoo qof waa ku noolaanaya, nidaam yeelanaya. Laakiin mar walba cid intii la siiyo boqol boqol dollar horey ka dhamaanaysa, waxna u tari mayso. Marka waxaan codsanayaa, please, kheyr Allah ini siiyo, ajirkaa wax ku leedihiin. Qof walba oo share gareya waxaa ku leedihiin. Lacagtaas hadda aan hayo, live walbana aan soo galo, qof walba haiga qoro. Nimanyo aadan biis u ah, ha layga qoro. Dadaa lacaga isoo dirayo, lacagtii aan raadinaya, taleefonka Soomaaliya yaalla, lacagtii ma dirtay? Haa, waa dir guddoomiye. Qofkii wac, anigii danahaygaan u shaqaysanaya, holahaygaan wata. Sidaasay tahayna waxaan diyaar u ahay inaan kaalinta ugu badan aan dalka geysto. Marka $905, $905 waa livekan hadda. Ilaa hadda wax ballan qaaday ma jiro. Yaa ballan qaaday? Aan warqadda dhinac kale u gediyey. Yaa ballan qaaday $5? Yaa ballan qaaday $5? Please, thank you. Ka raba videoga share garee. Xaaji Muuse, Allah ku sharfo, thank you. Yaa $5 ballan qaaday? $5 bis, $5. Maxaa yeelay shanta kale ka dhimanta.
$905, 910 ay tegey. Shantaas dollar aad bixinayso 900-ka ee lamidta. Maxaa yeelay qof walba wuxuu Ilaahay siiyey ayuu wax ka bixinaya. Waxaad haysan cid kaa rabta ma jirto. Hooyooyinka sharafta leh, gabdhaha sharafta leh, lacagtaas 900-ka mar walbana waa ku celceliyaa. $200, $300 rag lewa, inta kale waa dumarka Soomaaliyeed. Ajarka ugu badan, ajarka ugu badan, shaqada ugu badan, hadduu nin toosayo, hadduu nin wax baranayo, hadduu nin madaxweyne noqonayo, hadduu nin wasiir noqonayo, intaba naaga ka dhigtay. Hooyadiisaa soo barbaarisay, walaashiisaa soo korisay, walaashiisaa dharka u dhaqi jirtay, walaashiisaa cunto fadhiga u geen jirtay. Naaguu guursaday, iyadaa toosin jirtay, iyadaa naraga ka dhigtay, iyadaa ku dhiirigelin jirtay waxbarashada. Heerka uu maanta nin gaaray hooyaa iskale. Wallahi inaan bay kuu sheegin, hooyaa iskale. Meelay kaaga harta male. Way ku dhashay, way ku barbaarisay, way ku soo korisay, ilmay kuu dhashay, meel ay kaaga harayso male. Walaal walaal caawiye ma jiro, walaal walaalkiis caawiyey oo dhiirigeliyey ma jirto. Waa la kala tegey. Mid wuxuu joogaa Iskhasjaan, midna wuxuu joogaa North Korea. Waa la kala tegey. Mid waxaa laga yaaba inu iska qiiliyo, mid waxaa laga yaba inu xabsi laga soo daayay. Waa kala tageen. Laakiin gabdhuhu meel walba ay jirto waa israadinayaan. Walaashay ee leedahay, walaalkay ee leedahay. Aadaa uga mahad celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, I never forget. Weligay ma hilmaamayo. Xamar markaan joogo dadka caawin jirana ma hilmaamayo, haddana ma hilmaamayo. Yaa wax soo qoray ilaa hadda? Waa mahadsantahay Ismaaciil Sabri, thank you. Amina maradan waa dhiiggeygii waay, dhiiggeygii waay maradan soomaa, waa dhiiggeygii, dhiiggeygii waay. Dadkayga 24-ka saac iska dhimanaya, bilaa macdarada iska dhimanaysa, cid u doodasa aan jirin, baahidooda ka hadlaysa, qaraxooda ka hadlaya. Waayo maradan waxay caddaynaysaa dhibaatada dadkayga ay ku jiraan. Maradan haddaa aragto waa dhiig. Kuwana waa la qarxinaya, kuwana waa la dilayaa, kuwana baahiya ugu dhimanayaan. Qofkii aqoon lahaa fahmi kara, qofka aqoon lahaa maradan fahmi kara. Dadku kala damiirsanaa, dadku kala fiicanaa. Gabar Xamar joogta ayaa $100 iyo $5 dhiibay oo lacagtan ka mid a. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacagtaanaan hayo inta ugu badan waa dabadda, sorry, iyo nus dollar, markaas dollar, sorry, 500, $905 maahayno, shanta dollarna Xamaray ka timid. Ilahan ku dhartina bi ku sheeg, nus dollar iyo $5 iyo maxaa la dhahaa iyo 100-ka dollar. 100-ka dollar hooyo waxaa dhiibtay aan aqaano anigu, xaaladeedana aan ogahay. $100 ay bixisa. Adoo nin raga Ilaahay kaa dhigay, tareeg wada, tareeg wada, caruurtaadii korinay, caruurtii lacag ku qaata, islaantii ay shaqayso, maalin walba ayuuto kale nooca ku jirtiin. Alla waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Hooyo asaagaagaana ay ku dhimanayso baahi, hooyo asaagaana inay cunug isbitaal geysa iska dhaafi, guriga ay ku haysato, aad markaad aad gurigooda gadaashooda mare aad la yaabay cunuga qufacay. Markaasaa markaad kusoo leexato aad la yaabto, aad leedahay: "Cunugan maxaa ku dhacay baay? Ma tiibishaa ku dhacay? Cunuga maa la daaweeyo baay? Wallaahi lacagaan ku daaweey male, cunug waa iga xanuunsan yahay." Maxaad dareemaysaa? Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa kaaga mahad celinaya. Anaa is waafajinaya, adna anaa ku waafajinaya hadduu Ilaah yirahdo. Iisuga wax yar. Dadaa mawduuc aanan meesha joogin ayay meesha la imaanayaan, mawduuc aan meesha joogin ayay dadku meesha keenayaan. War waxaan rabaa inaan dadka u sheego, war anaku ma joogno. Ninaan wuxuu ku leeyay: "Niyo ka waran, ii sheeg, maxaa la dhahayay, Xasan Toob midaa kuu soo qoriya. War waxaan ka hadlano nagala hadal, haddii kale iska tag, haddii kale aniga waa ku waafajinaya." Waa run sidaa sheegaysa, waa is waafajinaya, blogan kugu waafajinaya, sababtaa mawduucan ka hadlano nagala hadal, haddii kale walaalow Dadka fiiri, qaar xanuunsan inay ku jiraan. Waa markaan kuu sheegayo hooyo Soomaaliya joogta oo $100 bixinaysa, 100% way caafimaad qabtaa. Adigoo qurbiyaa ku wareerta, maxaa yeelay lacagtaadii ayaa ku waashay, salaadaadii aan tukanayn. Nin Ilaahay iimaanka ka qaadaa tahay. Marka markii aan ka hadlano inaan dad wacyigelino oo aan leenahay iscaawiya, ee hooyada dhimanaysa hala garab istaago, ee dalka dhibaatada ka jirta, shaqana kama jirto magaalada Muqdisho, ee dhaqaalo fiicanna kama jiro, waddooyinka waa kala xiran yihiin, dadku waa isku cakiran yihiin, masiibooyina ka jirta, qaraxa soo dhexgelaya, dadku way dhammaanayaan. Markaan ka hadalno ayuu mawjad kale kaala hadlaya. Bal fiiri, ku soo qoraya mudane Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo safarkiis ka waran uu ku leeyahy. Fiiri, micnaha waxaa la rabaa keliya mawduuc in lagaa leexiyo, mawduuca ka hadle in lagaa leexiyaa la rabaa oo toobikaaga meel kale la geliyo. Wuxuu ka xun yahay wacyigelintan sheegaya, sababtoo ah intaasoo sano qurbaha joogaa, within 10 years aan joogaa aniga, wallaahi oo billahi watallahi saan qiyaasayo 10 years aan joogaa. 10kaas yearska waxaan ku baxshay 5 sano kale dalkaygaan ku bixiyey. Adigana waxaad joogtaa 20 sano. Wuu la yaaban yahay ninkaan intuu Xamar tago waddooyinka xaaqiya, ee laamiga ubax ku abuuraya, hooyada xanuunsan ee isbitaal geenaya, midda yaanyada la fadhida dhiirigelinaya, lacag siinaya, ayuu la yaaban yahay. Marka ma kula yaabayo, ma kula yaabayo. Qurbiyaha ku raagtay, waxaa leedahay ninkaan niyo toosha nugu furaya, sababtoo ah waa run. Ninka ku yaqaano dariskaa waxaa la yidhi mataqaanaa, dariskaa waa daalin kula degan, dariskaa waa daalin kula degan. Wiilaa wuxuu kugu imaanaa kaba soo qaado kale walaashaa dhashay suuqa xoolaha. Markaas markuu ku yimaado ku leeyahay, wallaahi ayaantaa niyo shaqo iyo iska dirsay. War haye, ma guursato? Ma guursan, wax la guursado male. War mawaala taadi, gurigaa nagu dhegan gabar maasha Allah joogto. Fiiri, gurigaa nagu dhegan gabar maasha Allah joogto. Waxaa lagu leeyahay dariskaa waa daalin kula degan. Markaasaa le gabadhan ma ku barnaa, anaa kugu yeeray, lambarkeedan kusiinaa shukaanso. Fiiri, wuxuu ka xun yahay isagoo intaas sano qurbaha jooga. Maxaa waadi 9 saac ma la gaaray? Waaba yaabe, waaba yaabe. Ma maqle? Waxaan rabaa marka ii sheeg, maxaa la dhahaa, bal warkayga si fiican dhegeyso. 20 sano qurbaha jira Ismaaciiloo 10 sano keliya joogo, dalkii 5 sano kusoo baxsho, dadkiisii dhiirigelinayo, taageeraya, hooyada laamiga caanaha ugadaysa dhiirigelinaya, la fadhiisanaya, wacyigelinaya, ayuu ka xun yahay. Le egan igu dhalay muxuu meesha noogu soo fadhiistay? Waa ka xun yahay, wax sadaqaysu ka xun yahay, sababtoo ah shalay islaantiisa ku haystay ayuutadii hore xaggee ku dartay? Mid kalean gelinaa hebel, ayuutadii waa bilaabatay, 5,000 waay oo ku haystay. Wallahi nabiya kuu sheegin, dadka intaasaa dhibas waa oga. Wara intaas aniga waajibaa iga saaran, ama dhegeyso ama ha dhegeysan, anigo ajaraan ku helaya. Allah waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Haddaad maanta qurbaha joogtid oo gaari wadatid, kuwaana ay qoraxdu ay marna qabanayso, roobkuna uu ku da'ayo, cuntana aanay haysan, daawana aanay haysan, haysdhihin waa ka fiicanta, haysdhihin. Maasatahay, tankii waa kaaga mahad celinaya, aadan kaga mahad celinaya, dadkii dhiirigelinaya aadan kaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka, waa awoodnaa, waa awoodnaa. Yaa $5 bixinaya? Dadkaa naga dhaafay, dadkan waa dhibe, waa dhibe. Hadda ka hor ahayd, hadda ka hor markii ninka guriga u dhisaayey yar Maraykan jooga isoo wacay, wallahi been mayna sheegay. Waa ka qabtay nin lacag wadaay guddoomiye, waa nin waa arkay ninka dhibaata ku jira, waa arkay ninkan marka meesha uu degan yahay isaga maale, waa iga wareystay qaabka meesha guriga looga dhisayo, berima laga duminaya. Markuu si fiican ii dhegeystay, uu ogaaday gurigan in waqaf loo baxshay, ninkaana dadkiisi raalli ka yihiin, dadka booska lahaa inaan u dhiso raalli ka yihiin. Niyow, keligaa waaye, kambani ma tihid, waay intaan oo dhan ma qaban kartid. Waxay u baahan tahay lacagta inaad aruurisid, inaad lacagta qof dhiibtid, inaad lacagta xawaalad ka soo qaadid, inaad lacagta meel dhigtid, inaad isku keentid, inaad adiga fuund guri geysid. Ma isku qaban kartid? Yaa kula shaqeeya? Cidna meela shaqeyso. Nin advice ku siinaa yiri, haye, waxaan iska dhaafiyo. Waxaa yidhi, ma waxaa ii soo wacday inay dhiirigeliso mise inaad tiraahid waxaa ninkaanaad u qabanaysa iska dhaaf? Micnaha ceebay ku tahay dhalinyarada. Waa run, aniga nin asaagayga oo wax qabanaya markaan arko ceebay igu tahay. Nin asaagayga oo wax qabanaya markaan arko ceebay igu tahay, sababtoo ah ninkan waa igu fac, ima dhaamo, waxba ima dhaamo, aqoon may dhaamo, waa nin raga, dadkiisii tegay, dadkii u caawinaya, dad masaakiin oo dhakhtar geenaya oo daaweynaysanaya, ceebay igu noqonaya isaga. Marka intaasuu ka xumaa, intaasuu ka xumaa, waa inaa saa u fahmi waay. Gurigii ninkii markaa u dhisay wax kale ma dhihin, ma cayn, block ma saaran. Waxaa irni waa maasan tahay, Anigu shaqadan waa iga go-antaa inaan qabto. Waaye guriga ninka bacweynaa u dhisay, jiingad yar xataa ma uga dhisin, wallahi way fiirsanaysin. Bacweyne isa saaraa u dhisay si oo hadduu biyaha yimaado oo alaabtan loo qaado, joodadyaala u dhigi, alaabtii ku badnaadna koraa u geeyey, kushiinka waa u dheerayey. Haddii marka roob yimaadaan joodayaasha in la qaato kor la geysto, hadhowda roobka markii laga baxana biyaha la iska xaaqo, la soo degsado alaabta. Fiiri, shamiinta uga dhigi. Ninki waa niyo muwaalata adig warin, wallahi fiican, wallahi waxaa qabatay. Fiiri, qofka bini aadankaa waa la dhiirigeliyaa. Dadaa la yaabanaa lacagtan markaa aruurinayay, dadaa ila yaabanaa, dadaa ila yaabanaa lacagtan markaa aruurinayay, dadaa ila yaabanaa oo dhahay niyo muwaalata, lacagtaan xaggee geenaysaa, sidaa wax ugu qabanaysaa? Hooyooyina isoo wacaya, waxay leeyihiin waa ogahay, waa ogahay. Dadaa waxay leeyihiin niyow ii sheeg maxaa la dhahayay, dadkan kaam in loo dhiso waay, shaqo badanay u baahan tahay. Waxaasoo dhan waxaa lagu qaban karaa qofka oo la dhiirigeliyo. Anigu xoolo islaameed dad uma dhiibayo. Ma raba in xoolo islaameed lagu masmaasuqo, ma raba in xoolo islaameed laba gacmood ay ka dhex baxdo, ma rabo. Waxaan rabaa dadka masaakiinta ajirkooda la baxaya ee sadaqaysanaya ee dadkoodii ay xataa Muqdisho joogaan anigii soo aaminay lacagta ii soo dirsaday, waxaan rabaa inay ogaadaan meesha ku baxday, inay arkaan, ay fiirsadaan, anoo magacyadooda xataa isticmaaleen, anoo magacyadooda inay arkaan lacagtii waxay ku baxday. Marka ceebay nagu tahay in dad Muqdisho jooga ay baahi u dhintaan, ceebay nagu tahay. Ilaa hadda wax waa mahadsantahay Yunis, thank you. Hadda ilaa hadda qof $5 aan ka hayo ma jirto. Ilaa hadda qof aan $5 ka hayo habeeraati ma jirto. Maanta shiidaan iskaga tegaya umalaynaya. Sakriya waa ku salaamay. Ilaa hadda shiidaan iskaga tegayaa soo maha. Sakriya waa dhalinyaradii lacagta ballan qaadu kamid ahaa, isaga waa ka suganaa, inkastoo shalay iga sugayey inaan u diro bangigii. Sakriya waa ku xasuustaa ira allahu, shalay markii aan taleefonkaa dhigaba isla markii taleefonkaa soo galay waa kaaga mahad celinaya, laakiin haddaan kuu soo diraya hadduu ilah yidhahdo. Marka asxaabay waa soo gabagabeynaya. Yaa ilaa hadda $5, $10 ballan qaada? Lacagtu lacag fiicanay noo maraysaa, dad badanaan ku nooleyn karnaa, dad badan. Shantaada dollar faa'iido waay, shantaada dollar waxay kabe, shantaada dollar waxaa laga yaabaa caagga 20 laha inaga dhimantaa inay noo badiso. Dadkaas masaakiinta ee buushkaas degan aan kaam u samayno, kaamkaas ha noqdo mid laga quudiyo dadka, mid bulshada Soomaaliyeed ay arkaan in dadkan ay baahi u dhinteen tan nala ka dhaafo, inay dadku arkaan in bil walba halkaas waxeeda loogu geeyo, loo qaybiyo. Waan ogahay beri waa nalaku qabsanaa, beri dadaa noo imaanaya dhahay meeshaan guddoomiye waa mahadsan tahay, dadkaan waa tirkoobeenna, lacagaan ku raadsana, gaalaa lacag loogu raadina. Waa ogahay cid rabta hadda ma jirto, laakiin dadkan markii wax loo qabto oo la arko waa lagu soo wadayaacaya. Dadaa imaanaya waxay leeyihin guddoomiye waa mahadsan tahay, xataa shaqadan kugu darana hadduu ilah yidhahdo. Sakariya waa sheegay, haddaan sheegaya balanteeni barada markii aan kaarigaba telefon aan soo galay. Sakariya haddaan kuu soo diraya, thank you. Marka lacagta ilaa hadda aan hayo waa $905. Shalay lacagtaan hayo waxay ahayd $705, sorry, $755, $150 ay soo gaartay. Saasay marka $905 ku tahay. Waxaan codsanayaa, wakti ma hayo. Waa mahadsantahay, thank you. Waa mahadsan tahay adigana Yonis, waa kaaga mahad celinayaa. Wuxuu yidhi ninkaas wuxuu kamid yahay dhalinyarada u baahan in fikirka saxda la siiyo. Wuxuu yidhi 190,000 maya 190 milyan canshuurta gobolka Banaadir aawe. Midaas mid anaga nala weydiinaya maaha, adigana mid lagu weydiinaya maaha. Cidda ay ku baxday Alla subxaana qaadira beri weydiinaya, meeshay geeyaana weydiinaya. Adiga taada la baxa, ku mashquulin. Anigu anoo Muqdisho joogaan waxaan diyaar u ahay inaan canshuurta dowladda dhiibo. Waxaan diyaar u ahay hooyadaas caanaha gadi lacagta canshuurta laga qaadana diyaar u ahay inaan dhiirigeliyo, shaqadeedana ku dhiirigeliyo. Hooyadaas lacagta laga qaadanaya haddii Galmudug doorasho lagu gelayo, adiga su-aal uma baahnid, waa la su-aalayaa brito. Alla waardiye cidna ma oga baahna, isagaa dadkiisa iyo diintiisa iyo waardiyeysanaya, cidna waardiye ma oga baahna. Malaa'igaa lagu daba dhigi mususha markaa gelaysay ka aragsa oo kula soconaysa meesha harta aad. Dadaa hadda waxay aaminsan yihin qurbaha soo wada aad inuusan allaba laba soconba, dadaaba aaminsanba, waa oga, because salaadna ma tukadaan, Alla subxaana qaadirna kama cabsadaan, waxna ma sadaqaystaan.
War 24-ka sac masaajidka ku tagano, markii la arko sadaqa sadaqan jeebkeena wixii ku jira aan ku ridna, si Alla subxaana qaadir uu muraadkeena noo gaarsiiyo. Waxaan codsanayaa marka qofkii lacagtaas waxaa ku darsanaya $905 haya, $905 haya, $905 haya. Waqti maayo, waqti waa iga dhamaaday. $905 haya. Yaa waxaa ku darsanaya sida dadkaas kaamka magaalada Muqdisho baahida ugu dhimanayo? Hadafkeena waa dadka baahida u dhimanayo. Dadka kale ee magaalada waan caawin doonaa marka aan tagno, waan inii soo bandhigi doonaa. Laakiin dadka kaamka deganaan rabaa inaan kaam u dhisno oo lagu quudiyo, si aysan u dhicin mar dambe inay hooyadu intay tagto ay ka soo qaadato, in la tirkoobo oo la yidhahdo meeqa carruur haysataa, magaceeda qor, halkaan dhigo, adi meeqa carruur haysataa. Waxaas markay timaado la yidhahdo haye Faaduma, magacaha, kaamkee degan tahay, lambar 5, tankiyo carruurtaada shan ayeed ma haa, shanteeda ee la siiyo waxay ku cun lahayd. Bal fiiri, maxaa yeelay kaamka ma lala wada gaaro. Boqol boqol haddaan u qaybino, saddex saddex boqol oo dollar haddaan u qaybino, waxba ma lala kala gaaro. Dadkaas waxay u baahan yihiin meel bisha Rabadaan soo socota, Rabadaana soo socda, meel dad soomanaa ku jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, iyakoo xanuunsan oo waxba hayn oo suxuuran ay soomayaan, beri waxaa lagu weydiinaya. Si marka meeshaas looga dhiso meel ay afurkooda ka soo doontaan, markay tukadaan ay afurkooda ugu yimaadaan, oo qof walba afurkiisa ka qaato, oo annaga goobjoog aan ka noqono inaan afurka wax ka diyaarino oo aan siino, hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsan tahay. Wuxuu yidhi adduunka dowladuhu isla xisaabtan ayay ku dhiman yihin. Waa mahadsan tahay. Adi haddaa rabta xisaabi, anugu xisaabtaas kuma jiro. Alla subxaana qaadira qof walba miisaankiisa xisaabay. Aadan kaaga mahad celinaya. Sakariya, haddaan kuu soo diraya akoonka hadduu Ilah yidhahdo. Ilaa hadda qof $5 ballan qaaday ma hayo. Shalay dadaa ii ballan qaaday, waana helay. Waxaan rabaa leefka dambe aan soo gelaya inaa iraado 200 aan soo helay, inaa iraado 300 aan soo helay. Waa mahadsan tahay Qaali Xaaji, aadan kaaga mahad celinaya. Walaalayaalo, waqti ma hayo. Walaalayaalo, waqti ma hayo. Walaalayaalo, waqti ma hayo. Waqti waa dhamaaday. $5 yaa hay? $10 yaa hay? $50 yaa hay? $20 yaa hay? $2 yaa hay? Please and please, waa cods inaan dadkaas u qayla dhaamiyo ee masaakiinta u baahan. Intaan juhdi ku bixin lahayn dowlad iyo Galmudug iyo siyaasad iyo saana nooga fiican, sababtaa meel xunaa lagu talagelaya. Waa aragta Galmudug waxa ka socda. Haddaan maantona waqti ku lumino, waxba ma ka faa'iidano. Inaan iska dhaafno, aan niraano war nin walba Ilaahay haw shaqo tago, nin walba Ilaahay haw shaqo tago. Waa mahadsan tahay Iskariya, waa ka baxaya. Thank you, Allah ku sharfo. Inta share garaysay oo dhan, Gabay Faray, waa kaaga mahad celinaya adigana. Thank you walaalkay macaana, soo dhowow Gabay. Waa mahadsan tahay. Messengerka iga soo hadal, dad masaakiin oo baahi u dhimanaya lacag u aruurinaya. Waa mahadsan tahay, waa kuu jeedaa. Adiga messengerka iga soo wici kartaa because friends ila tahay. Asxaabay, waqti ma hayo, waan salaamaya dhammaantiin. Waqtigaa iga sii dhamdhamaya. Anigu laftigeyga waxaan u baahanaya inaan shaqo tago, shaqo tagaana hadduu Ilah yirahdo. Waan salaamaya dhammaantiin, waxaan kaga mahad celinaya qof walba oo i daawanaya. Wixii aad awoodo ii soo dir. Waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.